Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo kulan deg dega isugu yeeray maamul goboleedyada taageersan si uu jawaab culus uga bixiyo dhoolatuska mucaaradka iyo maamulada kasoo horjeeda. Axmed Madoobe oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo Wasiir Dube kadib doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Fariin adag oo uu soo saaray Axmed Madoobe ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Mucaaradka oo ku faanay guushii ay maanta ka gaareen doorashadii Kismaayo iyo Villa Soomaaliya oo si maldahan jawaab adag uga bixisay. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee garabka Mahdi Guuleed oo soo saaray war adag islamarkaana ku eedeeyay mucaaradka iyo Cabdi Xaashi kala qaybinta guddiga doorashada Somaliland iyo inay faragelin ku hayaan guddigaas. Guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed oo ka codsaday Madaxweyne Lafta Gareen in uu soo gudbiyo liiska murashaxiinta aqalka sare iyo warar sheegaya in liiskaas laga diyaarinayo Villa Soomaaliya. Waase maxay go-aanka Madaxweyne Farmaajo? Iyo Fahad Yaasiin oo mar kale soo celiyay rajadii Cabdulaahi Kulane iyo xil muhiim ah oo uu uga magacaabay hay-adda NISA. Haddaba muxuu magacaabistan kala socdaa Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku sugan Ingiriiska? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Khamiisa, 29-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaada dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu kulan deg deg ah ka dalbaday maamul goboleedyada taageersan, isla markaana uu ka jawaabo ee dhoolatuska ay soo bandhigeen mucaaradka iyo maamul goboleedyada isaga kasoo horjeeda. Wararka qaar oo aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo lagu wado in kulan dhinaca ee isgaarsiinta ah uu la yeesho maamul goboleedyada isaga taageersan sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabelle. Inkasta oo madaxda maamul goboleedyada taageersan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ku kala maqan yihiin maamulada ay ka taliyaan, haddana Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in uu qorsheynayo in uu qadka telefoonka kula xiriiro maamul goboleedyadaas si ay uga wada hadlaan arrimaha la xiriira doorashada ee dhacaysa, gaar ahaan midda aqalka sare, maadaama maanta ay doorashada aqalka sare si rasmi ah kaga bilaabatay magaalada Kismaayo, sidoo kalena la doortay ilaa iyo afar senatar oo baarlamaanka federaalka ah ku matali doona Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana kulankan waxa uu kala tashan doonaa maamul goboleedyada isaga taageersan sidii doorashada aqalka sare ay noqon lahayd, maadaama maamul goboleedka Jubbaland uu soo bandhigay awoodiisa ku saabsan dhinaca mucaaradka. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, Axmed Madoobe ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Wasiir Dube kadib doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu ku weeraray Madaxweyne Farmaajo iyo Wasiir Dube, isaga oo ka jawaabay warkii ku saabsanaa in isagu uu yahay nin aan rabin in doorasho ay ka dhacdo dalka, islamarkaana Wasiir Dube hadda kahor uu ku tilmaamay inuu yahay nin jid iyo jihadiid ah oo islamarkaana doorasho aan ogoleyn. Qoraal uu soo dhigay waxa uu yidhi: "Waxaan maanta gaarnay guul weyn oo taariikhi ah oo inaga oo dalkeenna ka saarnay hubanti la-aan ee ku saabsaneed doorashada aynu muddo kusoo jirnay. Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada cusub ee maanta loo doortay aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ah kuwii ugu horreeyay guud ahaan dalkeenna iyo Jubbalandba laga soo doorto doorashadan afarta sanaba mar dalkeena laga qabta," ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxay tani ka dhigan tahay in dalku uu doorasho aaday, iyada oo qeybaha kale ee dhimanna aan ku rajo weynnahay in xilliga ugu dhow ay ka qabsoomi doonto. Madaxweyne Axmed Madoobe hadalkan kasoo yaray ayaa waxa u muuqday mid si toosa ugu socday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan in dalka ay doorasho ka dhicin oo ay kasoo horjeedaan Jubbaland iyo weliba sidoo kale maamulka Puntland. Waa xagaag, weli waxaad la socotaan qeybaha hore ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Markaana siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxay ku faaneen in ay soo baxeen kuraastii Jubbaland ay kusoo baxeen shakhsiyaad iyaga markaasi si dhow saaxiib ula madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo.
Islamarkaana afar kursi halkaasi lagu doortay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyntii ee bogaadiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Islaam Madoobe iyo ku-xigeenkiisa, maadaama ay noqdeen dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee bilaabay hirgelinta doorashada 2021. Qoraal uu soo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud boggiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "Waxaan dadka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa in dalka ka bilaabatay doorashadii 2021. Waxaan u hambalyeynayaa oon bogaadinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii ku dhiiraday oo bilaabay doorashadii muddada dheer soo jiitamaysay. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, waxaad bilowday wixii ahayd in la bilaabo, dhowr maalmood dib u dhaxa ku jiro, laakiin waa bilowday," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi ku faanay in Jubbaland ay noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee soo baxa, maadaama ay taageersan yihiin iyagu haddii ay yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dowlad goboleedyada kale ee dalka ugu baaqay inay si deg deg a u qabtaan doorashooyinka, islamarkaana ay mas-uuliyad iska saaraan dardargelinta howlaha horyaala ee doorashada ee dalka la xiriirta. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Iminkana siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee garabka Mahdi Guuleed oo shir ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay weerar ku qaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo weliba sidoo kale ee guddoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi, iyagoo ku eedeeyay arrimo dhowr ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi, caqabadaha jira iyo eedeyn ay u jeediyeen siyaasiyiin ka tirsan golaha midooda murashaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare. 40 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa kulanka ka qayb galay, waxa ayna kasoo saareen kulankooda warmurtiyeed ee ka kooban ilaa iyo lix qodob. Waxa ay sheegeen in tiro xildhibaano ah iyo guddoomiyaha aqalka sare ay caqabad ku yihiin doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Sidoo kale waxa ay midooda murashaxiinta ku eedeeyeen in ay faragelin ku hayaan ee guddiyada doorashada ee kuraasta gobolada waqooyi. Qodobada ay soo saareen oo ahaa kuwo aada u culus ayaa waxay kaga codsadeen in siyaasiyiintaas midooda murashaxiinta u badan in ay faraha kala baxaan arrimaha doorashada ee dowlad goboleedyada, gaar ahaan ee kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxayna sheegeen in faragelinta haddii laga dayn lahaa ee Somaliland doorashadeeda ay noqon lahayd midda ugu horeysa ee ka bilaabata ee guud ahaan ee wadanka. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyada oo guddiga doorashada ee maamulka Somaliland uu u qeybsamay ilaa iyo laba garab, kuwaasi oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa ayna kala yihiin siyaasiyiin labadaasi dhinac kala taageersan, kuwaas oo doonaya in shaqsiba shaqsiga kale uu ka guuleysto. Qeybaha dambe ee wararka Warqaad TV ayaynu isla soo gaarnay. Markaana guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warqad codsi ah u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo ku saabsanaa in uu soo gudbiyo liiska murashaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Warqadda ay guddiga u direen ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxay u qorneyd sida tan: Ee mudane madaxweyne, inaga oo tix raacayna heshiisyadii doorashada, annaga oo raacayna sida shaxda doorashada loo dejiyey ee markaasi ku mudaysan heshiisyadii iyo jadwalkii ay soo saareen madaxda qaranka iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka federaal, waxaynu kaa codsanaynaa in aad inoo soo gudbiso liiska magacyada u sharaxan ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matali doona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaynu rajeyneynaa in aad inoo soo dedejiso liiska xubnahaas, ayay ku yiraahdeen warqadda ay u direen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii Lafta Gareen ayaa qorsheynaya inuu isaguna soo gudbiyo liiska, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in liiskaas la tashiyo badan ay ku jiraan oo la filayo in halkaas iyo Villa Soomaaliya laga soo magacaabo. Ugu dambeyntiina agaasimaha NISA ee Fahad Yaasiin ayaa mar kale soo celiyey rajadii Cabdulaahi Kulane oo dhowaan xilka qaadis lagu sameeyey. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo eedeymo kulul ay kaga imaanayaan dhinaca mucaaradka, ayaa waxa uu xil muhiima mar kale u magacaabay Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis. War-saxaafadeed ee soo baxay islamarkaana ee baraha bulshada lasoo geliyey ayaa waxaa xilkan loogu magacaabay Cabdulaahi Kulane inuu isagu noqdo saraakiisha ee mar kale ka mid noqonaysa hogaanka sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Cabdulaahi Kulane waxaa loo magacaabay inuu noqdo kaaliyaha ee dhinaca siyaasadda iyo amniga ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Magacaabistan waxa ay kusoo aadeysaa xilli dhowaan ra-iisul wasaare Roble uu xilka qaadis ku sameeyey Cabdulaahi Kulane, kaasi oo isku dayay in uu is-hor istaag ku sameeyo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Macalimow, kaasi oo safar ugu socday gobolkaasi Gedo. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.